Farxad iyo reerreen baynu dareemaynaa, taasi oo Allah subxaanahu wa tacaala inagu manaysay. Intaasi kadibna qayb lixaad leh ay ka qaateen waalidiinteena, qoyskeena iyo asxaabteena qaaliga. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa cid weliba oo inagala qayb qaadatay damaashaadka iyo dabaaldegga maalinkeena. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad fara badan ha idinka siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Guushu waxay leedahay asbaab fara badan, tanina waa mid ka mid ah asbaabaha guusha kuwooda ugu waaweyn, taasi uu Allah subxaanahu wa tacaala inagu manaystay. Alxamdu lilah.
Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Aanan cawraadkayga soo feedin, xaaskayga cawradeeda aanan feedin, carruurtayda cawradooda aanan soo dhigin, munkar iyo faxsho aanan soo gelin, ilaa wax Ilaahay ka raali yahay mooye ayaan halkan soo gaaray. Iskama soo gaarino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i soo gaarsiiyey, uma mu'miniinta ayaa i soo gaarsiisay, mu'miniinta ayaa i soo gaarsiisay. Waxaan leeyahay mu'miniinta khayr Allah idin siiyo, cimrigiina Allah barakeeyo, cadowga Allah idinka qabto, saaxiriinta Allah idinka qabto, daalimiinta Allah idinka qabto, xaasidiinta Allah idinka qabto. Diinta weligiina u shaqeeya, weligiina ducaad ahaada, weligiina yaan la idin cajsi gelinin. Hamigiina kor ha ahaado, hamigiina ha sarreeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yuxibbu macaaliya alumuur wa yakrahu safaasifaha." Ilaahay wuxuu jecel yahay aramaha sarsaruu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu necab yahay aramaha hooseeya. Wax adiga aad qabsan kartid inaad qol isku soo xirtid ma ahan, wax aad samaysan kartid inaad isku murjisid ma ahan. Awal dadaal, Rabbigaadana tala saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana hadafkaada wuu ku taxqiijinayaa. Axibatii fillaah, tiradan meesha ku taasho yay naar idin geynin, tirada yay naar idin geynin. 100,000 oo followers ah inaad jaxiimaad u tagto, saciiraad u tagto, waa laga roon yahay. Oo maxay ii qabanaysaa maanta? Hadda waa gaaray, ma jana i geynaysaa? 100,000 ma jana u geynayaa? Ma Ilaahay caradiisu iga badbaadin karaa? Muxuu ii qabanayaa? Muxuu ii tarayaa?